نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم نور قلوبنا بأنوار معرفتك وافتح لنا فتوح العارفين وهب لنا ما وهبته لعبادك الصالحين واستعملنا في طاعتك واجعل لساننا رطبا بذكرك يا ذا الجلال والإكرام. Faslun fii axkaami isticmaali alawaani. Weli ma aanaan gaadhin maqaasidii afarta ahayd ee dahaarada. Waxyaabaha yaryar ee muqadamaadka ah ayaan weli ku jirnaa. Maqaasidiina waxaa ugu horrayn doonaa fii furuudi lwuduu'i. Marka waataan nidhi weelashu waxay ka mid yihiin wasaa'ilul wasaa'isha. Biyaha maxaa nidhi wasaa'ishay ku jiraan. Dahaarada waxa lagu gaarahaya ayay biyuhu ku jiraanoo wasaa'isha. Waxaa leeyahay dahaarada waxa lagu gaarahayo oo biyihii maxaa lagu gaaraa? Waysadii iyo isaalatulnijaasadii iyo qubayskii baa lagu gaaraa. Saasay wasiilo u noqdeen wasiilo. Weelashuna waa wasaa'ilul wasaa'il. Labadii aan nidhi wasiilatul wasiila, shay baad shay ku gaartay, kiina shay kale aad kusii gaartay. Marka biyaha maxaad ku gaartay? Waxaan leeyahay weelka waxaad ku gaartay biyihii baad ku shubatay oo inaad biyo heshaa ka dhalatay, biyihiina inaad ku dahaaro qaadato. Marka wasaa'ilul wasaa'isha aan nidhi waa laba yaa weelashu ka mid yihiin, al awaani walijtihaad baan nidhi. Waa weelasha iyo ijtihaad, oo ijtihaadkana laba biyaa iskaga kaa ishtibaahay, ma kuwaana ay ahayn kuwii nijaasada ahaa mase kuwaanay ahaayeen. Intaad ijtihaaddo ood calaamada fiiriso oo wixii maaragtay wax la cuskan karo aad daydaydo, weelasha mid baa saan ahaa, kuwii nijaasome waxbaa saas ka ahaa, waxbaa bedelan, maya weelkaa kan ahaa. Intaadu raacdayso kii aad istiraahdo waa nijaasadiina inaad kadka kuwa kalena qaadataa kuu bannaan. Ijtihaadkii maxaad ku gaartay? Biyaha dahaaradoodii. Biyihiina maxaad ku gaartay? Weysadii aad ku weysaysatay. Marka weelasha iyo ijtihaadka labadaasaa wasaa'il wasaa'il. Weelka saasaa meesha loo keenay. Ee maxaa weelka weysada loosoo biya loo soo dhexgeliya dahaarahays odhan? Walaa yajuusu ma banaana dheh isticmaalu awaaniya dahabi, dahabka weelashiisii isticmaalkiisii iyo walfidati, fidada weelasheeda isticmaalkeedii ma banaana, sinaba uma banaana. Wayajuusu waxaase bannaan isticmaalu gayrihimaa oo min alawaani, wax alle wixii weela oo aan dahab iyo fido ka samaysnayn isticmaalkoodaa bannaan. Cunno u isticmaal, cabitaan u isticmaal, waxaad rabta u isticmaal dayaad. Walaa yajuusu ma bannaano oo isticmaalu awaaniya dahabi walfidati. Markii weelkii laabud noqday weysadii in weel loo helo ama qubayskii ama isaalatu nijaasadii weel in loo helo, weelkii marka aad isticmaalkiisu bannaanaayo midkuusan bannaanayn waa kee? Waxaan isticmaalkiisu bannaanayn wixii dahab ka samaysan ama fido ka samaysan. Waxa kaloo dhan waa bannaanya. Nabigaa wuxuuna leeyahay ha ku cabinina weelasha dahabka iyo fidada, hana ku cuninina xeeryaha laga sameeyey. Wa mithlahu cabitaanka iyo cunidda waxaa la mid a saa'irul isticmaalaati, wax alla wixii kaloo isticmaala yaa la midahoo shay dahab ka samaysan iyo fido uma isticmaali kartid. Ka saacati, saacaddii oo kale kama dhigan kartid, saacad dahab iyo fidlaa ma qaadan kartid. Qalam dahab iyo fidlo ka samaysan ma isticmaali kartid. Walaa yajuusu iqtinaa'uha aydan. Waxaan kaloo bannaanayn waxaas dahabka iyo fidlada ka samaysan oo aan ahayn wejkii bannaanaa iyagoon ahayn oo gabadha dhagaheedii iyo siliskeedii iyo wax noocaas aan ahayn wax ka samaysan oo kale guriga inaad ku sharaxatood dhigatana ma banaana, maba isticmaalaysid. Laakiin ikhtina waad haysataa, waa kaydsanaysaa, waa weelal, waa wax kale oo maalan kuxli indhakuushii iyo waa fulaan, maya, midna ma banaana, itikhaadkiisu ma banaana, liannahu yajuru ilaa isticmaaliha. Markaad guriga iska dhigatoo tiraa ma isticmaalahayo, dhowaan inaad isticmaashaa laga yaaba. Marka waa sidaas oo dahabka iyo fidada kuma banaana weelasha. Waxyaabaha kale waa la kala qaadaa. Mathal dumarka waad gaari doontaa labaduba inay u isticmaalaan dhagaha iyo silsiladaha iyo waxa noocaasa way u bannaanta. Oo nabiga wuxuu leeyahay dumarka ummadaydaa loo xalaaliyey.
Ragga waa laga xarima. Adiga khaatamka oo kale fida waad ka dhigan kartaa, laakiin dahab kama dhigan kartid. Khaatam fida waad qaadan kartaa ragga haddaad tahay, ama fargashi, dahab laakiin kama dhigan kartid. Hadday hado iliga oo kale iyo waa la saamaxa baa la yidhahdaa, oo haddii iliga hadda aad ka dhigato ilig dahaba gashato, dhib malaha sharciyan. Waxaa kaloo la mid a shay meel ximin baa ku go'day, oogada ku go'day, ximintaasuna waa ximin yar, shay kaloo meeshiisii qumahayana male. Matalan qofkii sankaa la jaray, sanka dahabka oo kale haddii laga sameeyo sankii, laba faa'iido u leeyahayoo waa la bedeli karaa dahabka oo jirka waa loo ekaysiin karaa. Midda labaadna jirka waxba u dhimi mahayo, oo meeshii go'day hadduu maanta o dhan ku jiro wax uma dhimo. Markaasay bannaan tahay baa la yidhaahdaa in oo laga dhigto ximintaa kaa go'day, far baa kaa go'day ama sankii baa kaa go'ay, inaad dahabkaa ka dhigato way bannaantahay. Ha faslun fi siwaaki. Kan cadayga dahaarada weysada wuxuu ka mid yahay, bacdamaa weyse hadda aan geli doonno, wuxuu ka mid yahay sunnada weysada. Markaasaa waxaa la yidhahdaa sunnada daakhiliyada aha mise waa sunnada khaarijiyada? Waxaa la isugu khilaafsan yahay waa sunnada daakhiliyada ahoo intaad labada gacmood dhaqdo wuduu'a markaad bilaabin oo nawaytu sunnata alwuduu'i tiraahdo ood gacmaha dhaqdo, yaad markaa cadayan, markaasa duruqiyo waxaad bilaabay istishaaqii. Iyo maye, marka hore horta waad cadayan, markaad cadayato oo nawaytu sunnata alistiyaaq aad tiraahdo, aad niyeto sunnadii cadayga, baad markaa kabacdi gacmo dhaqi bilaabaysa. Labadaasaa jumhuurtu iskugu khilaafsantahay oo fasirka axaadiidta marka la yidhaahdo, yaa qolyana waxay leeyihiin waa sunno khaarajiye ah oo ka baxsan weysada, oo intaan weysada la bilaabin baad cadayga bilaabaysaa. Qaybna waxay leeyihin maya, waa daakhili oo markaad gacmaha dhaqdo kabacdi baad cadayanaysaa. Waxaana la rajaxaa inuu khaariji yahay oo ka horeeyo intaadan gacmaha dhaqin aad cadayanayso. Saasaa weysada horteedii loo dhigay. Faslun fi siwaaki. Qaarna musanifiinta waad aragtayoo sunanulwuduu'a bay ku daraan damboo dheer. Wasiwaaku mustaxabun dhe, cadaygii mid la jeclaaday weeye, sunno mid ah weeye xagga sharciga. Fii kulli xaalin buu sunna yahay, waqti kasta ayaa cadaygu sunno yahay, ilaa bacda zawaali oo lisaa'imi. Wakaa intaasaa laga istitnooda, bacda zawaal oo qofkii soomanaaya mooye, xaalad kastaa cadaygu sunna yahay. Mar walba inaad cadayataa waa sunno, ilaa laakiin bacda zawaal, qoraxdu markay duhurka ay gaarto oo qofkuna sooman yahay, sunno uma ah. Waxyeelow ku samaynayaayo khayr badanoo qofku haystay ayuu seejinhayaa. Ilaa bacda zawaali mooye, xaalad kasta uu sunno yahay zawaalka ka bacdi, zawaalkaas oo lisaa'imi keliya u ahaaday. Wa huwa cadaygu fii halaathati mawaadica, saddex meelood ama saddex waqti, ashaddu mid daran weeye istixbaaban, sunnanimadiisu miday adag tahay weeye. Wa huwa cadaygii fii halaathati mawaadica, saddex waqti, ashaddu mid ay weyn tahay weeye, mid la adkeeyey ama miduu adag yahay, istixbaaban sunnanimadiisu miday adag tahay weeye oo inaan laga tegin ay wanaagsan tahay. Cinda tagayurilfami bay sunno tahay, aad uu sunno u siiya, mar walba sunnaa lagu yidhi, laakiin cinda tagayurilfami, afku markuu doorsoomo ayuu aad sunno u sii yahay. Min azamin ou la doorto ula doorsooma, azmin ama azamin waxaa tidhaha, aamus ou la doorsoomay, iyo wakayrihi ou la doorsoomo, gaajo fara badan iyo gaajada badan afka waa bedeshaa, soo maa? Aa wa cinda alistiiqaadi, baraaruga waktigiisana aad buu sunno u sii yahay. Min annoomi laga baraarugay, jirkaagaaba u baahan, waa adiga arkay. Marka la baraarugo ee hurdada laga baraarugana aad buu sunno u sii yahay cadaygii. Wa cinda alqiyaami, cinda tagayuri lfami min azmin aw min gayrihi waa kow. Cinda alistiiqaadi min annawmi, mar kastood hurdo ka kacdana aad buu sunno u yahay cadaygii. Wa cinda alqiyaami ila salaati, salaada haddaad u istaagayso inaad cadayga afka madhiso ayaa wanaagsan, sunnay aad u sii tahay. Isagoo cadaygu mar walbaba sunno aha ayay markaas sii daranta sunnanimadiisu. Marka muxuu yidhi? Wasiwaaku cadaygii mustaxabun fii kulli xaalin, Mar walba cadaygu waa sunna. Geed baad ku cadayan kartaa, geed walba yaad ku cadayan kartaa, mar walbana waad cadayan kartaa ilaa waqtigaas bacda zawaalka oo qofka soomana mooye. Waxaa la yidhahdaa, laakiin geeduhu way kala fadli badan yihiin. Geed kastaad ku cadayn kartaa, laakiin way kala fadli badan yihiin. Waxaa ugu fadli badan cadayga aad taqaano, waxaa ku xiga timirta, waxaa ku xiga zaytuunka geedka la yidhaahdo, waxaa ku xiga geed alle geedkii leh xaraarad yacnaa kulayl ah, waxaa ku xiga wixii geedahood kale. Shantoodu saas, shan geed baa saa loo kala hormariya. Araakun jariidu nakli zaytuunu rutiba facuudun bidiibin uma baaqi lcawaa'idi. Saasaa shicirkaa loogu jamciya. Araag cadaygaa ugu fadli badan, timirtaa ku xigta, jariidu nakli, zaytuunkaa ku xiga, geedka leh nughada ama dhadhan yacnaa kulayl kulaylala adooro leh yaa ku xiga, geed alla geedkii kaloo dhan baa ku xiga. Araakun jariidu nakli zaytuunu rutiban facuudun bidiibin uma baaqi lcawaa'idi. Markaasa haddana waxaa la yidhahdaa shan xaalo yo isaguna noqdaa. Waxaa ugu fadli badan baa la yidhahdaa cadayga qallalan oo aad caliyada intaad ku qoysato, cadayga qallalan oo caadigaa ugu fadli badan. Waxaa ku xiga cadayga qoyan. Maya, cadayga qoyan baa ugu fadli badan, geedka qoyanoo cadayga ayaa ugu fadli badan. Waxaa ku xiga cadayga qallalanoo aad candhuuftaada ku qoyso. Waxaa ku xiga kaad biyaha ku qoyso, maa zamzamka kaad ku qoyso, biyaha caadigaa midkaad ku qoyso. Maya, aan kuugu noqdo, cadayga qoyan baa ugu fadli badan, cadayga qallalan ee aad maa zamzam ku mayrtaa ugu fadli yaa ku xiga, biyaha caadigaa kaad ku mayrtaa ku xiga, candhuuftaada midkaad ku qoysaa ku xiga, asagoo iska qalalan baa yaa ugu dambeeya. Shantaasna wuu u qaybsamaa. Marka shan shan lagu dhufto 25 iyo axkaamtaasaa ka abuurantaa la yidhahdaa caday. Shan geed baa fadli badan, asagana shan xaaladood buu u kala horeeya. Waka ilaa bacda zawaal buu ku yidhi, fii kulli xaalin buu sunno yahay. Asiwaaku madharatun lilfami, nabigu waa kaas leh, marab lirabbi. Cadaygu afka kii nadiifiye weeye, Ilaahayna kuu raalligeliyo weeye. Jidhkaaga waad ka dareemaysaa markaad cadayato caafimaad xitaa. Ilaa bacda zawaali oo lisaa'im, zawaalka bacdigiis oo saa'imka u sugnaaday mooye, xaalad kasta buu sunnay. Amaa markaas miyaa waa karaaho. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: lakhaluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Waalkhaluufuna altagayur oo fi lfami, xilligaasuu yimaadaa, khuluwul macidadou ka yimaadaa baa la yidhahdaa. Gaajada ama caloosha maran yaa afkaas bedelan ka yimaadaa, waktigaasowna yimaadaayo. Xadiidkii kalaa ku tusinhaya, shan baa la siiyey ummadayda aan ummadihii kale la siin, nabigu ou lahaa. Muxuu ku daray? Yamsuuna wa khuluufu afwaahihim adyamu cinda Allahi min riixilmisk. Waxay galabaystaan ayaga oo afkooda khuluufka ku yaallaa ama bedelka ama tagayurka ku yaallaa Ilaahay agtiisa uu ka udug badan yahay miskiga. Marka ma aha qof kastoo sooman in uu leeyahay khaluuf, ma aha. Oo xadiidku wuxuu fasirahayaa waa qofku markaas ay calooshiisu marato oo bacda zawaalka ah, markaasuu xadiidku fasirayaa. Subxii afkaagu khaluufba male, caloosha cuntadii baa ku jirta, wax bedel iyo tagayuruu leeyahay ma jiro. Hadday hadda wa cinda alistiiqaadi, istiiqaadi baraaruga waqtigiisa u aada sunna u yahay, min annoomi laga baraarugay. Kaana idaa qaama min alleyli, nabigu xadiidkii shaykhaynka, hameenku haddii nabigu ka istaago, hadduu u istaaga salaado, usoo istaaga hameenkii, yashuusu faahu bisiwaaki, car afkiisou ku jajabinayay cadayga ama marmarinay, uu marmarinaya ama waa ku jajabinayay cadayga afkiisa markuu hameenkii salaada usoo istaago. Eeg hadda, wa cinda alqiyaami, markuu ka soo istaago salaada usoo istaago, macnaha baraaruga hurdada markuu ka soo kaco oo hurdaba ka soo kaco ayuu cadayga marinaya afkiisa dheh. Wa cinda alqiyaami ila salaati, ama hurdo ka soo kaco ama ha ka soo kicine, salaadba haddaad u kacayso asaadan ku jirinin bacda zawaalkii lagaa manciyey aadan ku jirinin, waxaad leedahay Inaad saa u cadayato ayaa wanaagsan. Haddaabad salaad u istaagto, cadaygaasaa sunna. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartahu bisiwaaki cinda kulli salaatin. Nabigu waa kii lahaa xadiidkii oo ay werinhayeen muxadisiinta oo dhan, haddaysan ummadayda dhibaynin oo waajib culaysa aanay ku noqonayn, salaad kasta waxaan fara waajib uga dhigi lahaa marka uu istaagahayo inuu cadaydo. Eeg hadda, saddexdaas waqti aad buu mustaxab u siiya. Cadaygana intaasuu noogu ku soo dhaafno. Maxaa nidhi? Waqti kasta waa mustaxab bacda zawaal oo saa'imkaa mooye. Cilladaasana loo diiday in khaluufkii la yidhi Ilaahay agtiisa uu aada ugu udgoon yahay ou kaa zuulo. Waxaa la yidhaahdaa oo lagu shabahaa khaluufka saa'imka damushahiidka. Markaasaa la yidhahdaa labadooda midna lama zuuliyo. Damushahiidka sidaan loo zuulin karin yaan khaluufkana loo zuulin karin baa la yidhahdaa. Oo waxaa la yidhahda damushahiidka in la zuuliyaa waa xaaraam. Asaga maxaa zuulintiisa looga dhigay karaahada? Kan waa xaaraam. Kaas qofkii lahaa maaha waxa zuulinhayo, dad kalea ka zuulinhaya, saasaa xaaraam looga dhigay. Laakiin adigu adigii lahaabaa iska zuulinhaya oo ajrigii badnaa adaa isdhaafinhaya. Marka karaaha saasaa looga dhigo, labadooda saasaa kala bedelaysa. Midna qof kalea ka zuulinhaya qofkii, midna qofkii isagaa iska zuulinhaya. Marka midda qofka kale ka zuulinhaya mancigu ku wenya, saas weeye. Faslun fii furuudi lwuduui wa sunanihi dhe. Maqaasidii afarta ahayd ee aan niri dahaarada afar weeye maqaasideedu. Waxa dahaarada looga qastaa waa afar: waysada, qubays janaabada iyo xaydka iyo wixii lamid a, isaalatu nijaasada iyo tayamumka oo boorka. Afartaasaa maqaasidu dahaarada. Dahaaradaba waxa looga qastaa waa afartaas. Marka afartoodii ayaan halka ka gelaynaa. Tii u horraysay weeye, fii furuudi lwuduu'i, waysada arkaanteedii buu fasal yahay, iyo wa fii sunanihi, sunadii wudu'a. Day hadda, wa furuudulwuduu'i, arkaanulwuduu'i, rugni iyo waajib inta badan isku mid bay noqdaan, mararna way kala bedelmaan. Oo markii xaj la joogo oo kale iyo rugniga iyo waajibku waa kala bedelan yihiin. Laakiin haddaad hadda salaada iyo inta badan shaygaa waa rugni ama waa waajib aad ku aragto, isku mid bay u badan. Eeg hadda, shardiga iyo rugniga maxay ku kala duwan yihiin? Mid walba waa laabi, mid kastaa waa laabi. Ha ahaatee shardiga khaariju shay buu dhacaa, rugniguna waa shayga qiimihiisa mid ka mid. Saas bay ku kala duwan yihiin. Oo hadda markii salaada lagu yidhaahdo, waysada marka la yidhahdo, shuruudeeda waxaa ka mid ah alislaamu. Hadde islaamnimadii ficilkii waysadii ka mid maaha, qaybtii waysada ka mid maaha. Laakiin markii lagu yidhahdo gacanta aad dhaqdaa rugni bay, rugnigii arkaantii bay ka mid tahay, ayadu waad aragtaa waa jus waysadii ka mid. Semberi shardigu waa khaarij. Salaaddii waxaa lagu oranayaa maxaa shardiga? Dahaaro. Waa inaad wayse qabtaa salaaddii, waa in waktigii galaa, waa inaad qiblada u jeedaa. Laakiin rugnigii maxuu noqday? Waa rukuucdii iyo sujuuddii iyo ictidaalkii iyo arkaantii. Marka shayga ajzaadiisa yaa arkaan la yidhaahdaa. Shardiguna waa wax ka baxsan, laakiin mid walba waa maa laabudda minhu. Mid kastaba shaygaanu ma ansaxo in asaga la hela ma waliba waxay kusii kala bedelan yihiin. Waxaa la yidhaha rugnigu waa dhaca, laakiin shardigu ma dhaco. Oo shardiga hadda haddaad rukuuci weydo ama sujuudi weydo, rugnigaas waa kaa dhacahaya, laakiin shardigu kaa dhici maayo. Haddaad hadda weyse weydo, booraysaa lagu oran, booraysi iyo weysadii labadiiba waa weydo, waad soo celinaysaa salaada, ma dhaco. Qibladii waad kala garan weydo meelay jirto, markaasaa waxaa lagu odhanayaa bis marka iska tuko, hadhow markaad qibladii heshana soo celi salaada, ma dhaco shardigu. Waqtigii waad kala garan weyd, ma galay duhurkii mase ma gelin. Haddaad ijtihaadana waxba waad garan weyda. Haddaa intaa ijtihaado aad istiraa waqtigii waa galay, waa okay, waxba waad garan weyda, hor tuko soona celi markaa dhulka waqtigii ay ku caddaato. Rugnigu waa dhaca, laakiin shardigu ma dhaco.
Saa daraaddeed dahaarada oo kale marna kaa dhici mayso, marna dahaaradu kaa dhici mayso, istiqbaalulqibla kaa dhici mahayo, waxa la yidhaahdo dukuululwaqtigu kaa dhici mahayo, laakiin arkaanta haddii markaas laga caajiso way dhici. Saas kusii kala duwan yihin. Wa furuudulwuduu'i dheh, arkaanta waysadu sitatu lix, sitatu ashyaa, lix shay weeye. Anniyatu, niyaa rugni ah cinda gaslil wajhi la niyeysto, wejiga markaad dhaqaysa aad niyeysato. Eeg, waysada sunnay leedahay, arkaanna way leedahay. Falxalka ka bilaabanaya waajibku baad ka niyeysan kartaa. Maxaad marka hore sii samaynaysaa? Sunnat alwuduu'i baad niyeysanaysaa. Gacanta markaad dhaqayso sunnat alwuduu iyo luqluqi, iyo markaad wejiga biyaha ku bilaabanaysana fardulwuduu'i baad niyeysan. Waka saasay ku kala noqonayaan. Haddii kale markaad gacan faraha dhaqaysa haddaad fardulwuduu'i niyeysato maaha, maba waqtigiisiiba lama gaarin. Ilaa niyada shardigeedu waa maxay? Awalulcibaada. Cibaadadaas niyada loo shardiyey awalkeeda weeye. Cibaadadaa niyada loo shardiyey oo waysadaa rugnigeeda ugu horreeyana waa wejiga dhaqidiisa. Markaasaad niyadii samaynaysaa. Marka waxaad tidhaahdaa anniyatu baa rugni ah cinda ghaslilwajhi la niyeysto. Wa ghaslulwajhi baa yaa rugni ah, wejiga laftiisa oo aad dhaqdo. Xaddiisa waa laguu sheeginoo waxaa lagu odhan meeshaas inta badan timuhu ka dhashaan, qofka idif kale lama rabo oo timuhu ku soo dhowaadaan, kan hiirada lahoo halkaas timuhu joogaanna lama rabo. Sida qaalibka meesha ay timuhu ka dhashaan laga bilaabo ilaa garka hoostiisaas laga gaaro, dhegtaas laga bilaabo watadkeeda, watadul udun baa la yidhahdaa, watadkaas dhegta laga bilaabo ilaa kaa laga gaaro. Intaa waxa ku yaal oo tima ah oo jidh ah oo meel godana oo meel kuusana oo meel walba waa inaad dhaqdo. Ghaslulwajhi baa rugni ah, wejiga oo la dhaqo. Wa ghaslul yadayni, labada gacmood macal mirfiqayni la dhaqaa rugni ah. Yadayni macal mirfiqayni wuxuu kugu daba dhigahayaa, yaddu saddex xugun bay leedahay cinda luqo ama curfi, cinda luqo, cinda aljanaayo iyo cinda alwuduu, saddexdaasay noqotaa. Cinda alwuduu haddaad yad maqasho lagu yidhaahdo gacantaada dhaq, waa intaa. Cinda aljanaayo haddii la yidhaahdo gacantu waa 100, waa intaa. Waa 50 haddii la yidhahdo gacantu waa intaas markii janaayo la joogo. Iyo sariqo gacantaan la jarin waa intaa waxaa la goynaya, meel kashiis in la gooya ma banaana. Janaayadana waa intaas 100kii, waxaa leeyahay 50kii waa intaas, oo labada gacmood intaa iyo intaa markuu qofku jaro yay 100kii noqon. Laakiin cinda luqo waa intaas markii luuqa la yidhaahdo. Haddaad tiraa waxa wallahi gacantaada inaana taaban, ama aad xaaskaagu ku tidhaahdid haddaad gacantaada aan taabto ama gacantayda aad taabatid ama gacantaada hebel taabto waad furan tahay. Intaa meel ka mid a haddii laga taabashadaasu ka dhacdo waa furmaysaa. Oo markii luuqada la joogana gacantu waa intaas yaddu. Marka halkan waa ghaslul yaddi maca almirfiqayni wuxuu kuu yidhi waa cinda alwuduu, oo gacanta loo jeedaa waysada waqtigeeda waa maca almirfiqa, ilal mirfiq laguma odhan karo. Ilaa haddii la yidhahdo markuu gaaro weeye ee maca baa lagu yidhi maca almirfaq. Wa masxu bacdi ra'si baa rugni ah, madaxa qayb ka mida oo aad masaxdo, madaxoo dhan lama wada masaxayo. Wa qaslu rijlayni, labada lugood oo macal kacbayni la dhaqaa rugni ah, labada lugood oo labada anqow la socoto oo la dhaqo. Watartiibu baa rugniya, tartiibo calaa maa dakarnaa, calaa maa dakarnaa saa soo sheegnay loo tartiibiyo. Ilaahay baa sidaa u tartiibiyey. Aayadda qur-aankaa wujuubku ka muuqdaa baa la yidhaahdaa, liannahu laba shay oo isku jinsi ah yaa shay aan la jinsi ahayn la dhex geliyey. Markaas waxa weeye tartiibkaasaa waajiba. Gacanta dhaqmaheedu waa dhaqmo, luguhuna waa dhaqmo, waa laba isku jinsiya soo maaha. Madaxii masaxa aayaddii dhex gelis oo aan dhaqmo ahayna masixida. Marka laba shay oo isku jinsiya iyadoo la tirinhayo shay aan la jinsi ahayn waxaa loo dhex gelaya waa tartiibka daraaddi. Ficilkii nebigana sidaasuu ahaa, amarkiisana sidaasuu ahaa. Watartiibu baa rugniya kamaa dakarnaahu, saan soo sheegnay loo tartiibiyo. Eeg hadda, wa furuudulwuduu'i, waysada arkaanteedu sitatu ashyaa weeye. Anniyatu niyo weeye. Nabiga muxuu leeyahay? Inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Haddaadan niyeysan Weyse kuma jirto. Marka niyada waxaa la yidhaahdaa waa awalulcibaado ko, ilaa soomka maahana, waataan soo maray. Soomka ayaa habeenkii lasii niyeystaa, laakiin inta kale waa awalulcibaado. Shardi bay leedahay, xugun bay leedahay niyadu, waxay leedahay maxal bay leedahay, waxay leedahay maqsuud looga jeeday leedahay, xad bay leedahay. Xaddeeda waa taqaanaa, qasdu shay lmuqtarini bificlihi weeye. Waktigeedana awalulcibaada la yidhahdaa ila soom. Soomka mooye niyo kasta cibaadadaas aad niyeysanaysa markaad bilaabaysa wey. Amaa soomka Ilaahay wuxuu noo fasaxay inaan habeennimo sii niyeysano. Sababto waxa weeye salaada soomka, salaada soomka goormau dhashaa oo bilowdaa? Waa marka fajrigu biriq yidhaahdo bilowdaa. Ee ma ku aadin kartaa markaas? Haddii lagu yidhaahdo fajrigu markuu biriq leeyahay niyada soomka ku aadi, sida salaada markaad Allahu akbar leedahay aad ugu aadinayso oo kale, lama samayn karo. Markaasaa Ilaahay noo ibaaxeeyey inaan sii habeennimo sii niyeysano. Nabigu yidhi: "Man lam yubayit siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah." Qofka aan soomka sii habeenkii aan sii niyeysan iyadoon weli fajrigu dhalan, soonuma jiro, liannahu dee waxa weeye niyadii baan ka hormarin oon saabiqa ahayn. Eeg hadda xukunkeedana waxaa la yidhaahdaa waa waajib ama waa waajibo, waa maa laabud. Haddaadan niyeysan wax cibaadaha ku ansixin ma leh. Kayfiyadeedana takhtalifu biikhtilaafi alawaab, marba waxbaad niyeysanaysaa. Maqsuudka looga jeeda niyadana tamyiizu alcibaadati can alcaadaati aw tamyiizu maraatib alcibaada, labadaas wayaa la yidhahda. Hadda fiiri, waa wada fadhinaa masaajidkan, waa masaajid, maahan meelahan moolasha looga tukadoo kale iyo guryaha kiraysan oo kale maahane, waa masjid waqafa oo muxarara. Markaad soo gasho haddaad ictikaaf niyeysato, intaas aad fadhido ajri baa kuu soconaya. Haddaad iska soo gasho odan ictikaaf niyeysanna, ajri kuu socon maayo. Marka fadhigii layska fadhiyey iyo kii ajriga lahaa maxaa lagu kala garanaya oo cibaadada ahaa? Niyada bis baa kala soocaysa. Tamyiizu alcibaadati can alcaadaat, cibaadada oo caadadii laga soco. Halkaanaad gashay musqusha, waad qubaysatay, ma janaabaad ka qubaysanaysaa? Ma jumcaad u qubaysanaysaa? Ma wasaq baad ka qubaysanaysaa? Ma waxaad ka qubaysanaysa biyahaad isku qaboojinaysaa? Maxaa intaas kala soocahaya? Niyada. Tamyiizu alcibaadati can alcaadaat, inaad iska qubaysanayso ood isnadiifinayso iyo inaad cibaado u qubaysanayso, niyadaa kala soocin. Oo tamyiizu maraatib alcibaadati weeye, oo cibaadada noocyadeedii yaa lagu kala sooca. Duhur iyo casar waa mid walba waa afar ragcadood, waad qadaynaysaa. Maxaa lagu kala garan? Niyadaa lagu kala garan. Laba ragcadood baad tukatay, ma laba sunna aha, ma laba subxi aha? Hadday laba sunnaa yihiin, ma raatiba, ma salaatuleylba, ma watarba? Niyadaa lagu kala garan. Tamyiizu maraatib alcibaada, cibaadada anwaacdeedii ama maraatibteedii oo lagu kala soco, maqsuudkaasaan u weyn baa la yidhaahdaa. Eeg hadda, cinda gaslilwajhi noowad, wejiga dhiqidiisa waktigeeda ou niyeysto. Waalawlaa an yufariqa niya, an yufariqa niyata, niyada inuu mutawadi'i matalan ba uu kala geeyo, bian yawiya wa inuu niyeysto cinda gaslilkafayni sunata alwuduu'i, waa sidaan ku sheegay. Uma farda alwuduu'i bow cinda gaslilwajhi niyeysanaya maca muqaaranati niyati lilqusli. Eeg hadda, waa inuu niyeysta labada kaf marka uu dhaqahayo sunat alwudu, sunat alwudu baad niyeysan. Uma farda alwuduu'i buu niyeysanayaa cinda gaslilwajhi, wejiga markau dhaqahayana fard alwudu buu niyeysan. Laba si aadan biyihii hore kaaga khasaarin. Laakiin markaad gacmaha dhaqaysa haddaadan waxba niyeysan, biyihii baad khasaarisay, soo maa? Maca muqaaranati niyati lilqusli, niyadu adigoo maydhiga la xidhiirinhaya. Maahan intaad sii niyeysatay niyadii oo fakatay inaad wejiga dhaqdo maaha. Maydhiga aad wejiga dhaqayso adoo niyadii la xidhiirinhaya, oo waynay niyadii la xidhiirsantay dhaqmaha wejiga. Ee haddii niyadii waa kaa baxday, waxba kama jiro. Wakaa maca muqaaranati niyati lilqusli, saasuu ku leeyay. Qubays ma aha, waa maydhigii wejiga wey waxa qusligu kuu sheegaya.
Wa gaslulwajhi baa rugniyaa wejiga oo la dhaqo. Waxaduhu wejiga xadkiisuna maa bayna manaabiti shacraasihi, madaxiisa timihiisa dhalashadeeda iyo daqniga soo qaabilkiisuu ku yidhi, daqniga qaabilkiisa, daqnigu garlafeedkan weeyi. Marka maqbilkiisa waa halkaas ilaa intaas waa inaad dhaqdaa. Intaan hoosena waxaa mar walbaba imaanhaya maa laa yatimi lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun, juz waa inaad la dhaqdaa intaana. Ko wamaa bayna udunayhi, labada dhagood inta udhaxaysana weeye xagga cardigana haddana inaad la dhaqdaa laazima. Oo haddaad tirahda intii waajibka ahayd baan ku dayn, inaad waajibkii qaar ka tagtaa yaa dhalanaysa. Basharan waa inuu u dhaqo jidh ahaan, wa shacran waa inuu u dhaqo tin ahaan. Intaa waxa ku yaalla jidh ahaan iyo tima ahaan waa inaad u wada dhaqdaa, meeshii godan iyo meel walbaba aad biyaha gaarsiiso. Day hadda laakiin shacra lixyati buu yidhi iyo walcaarid in kasafa hadduu badan yahay kasala wou dhaqinoo daahirahu buu dhaqayaa faqad, garhka iyo caaridka. Timahan intaan ku yaalla yaa intaas dhowr magac leh, cidaar, caarid, lixyo, intaasuu leeyahay garhku. Annaga gar buu inoo yahay keliya. Intaan garlafeedka ku aadan baa garka la yidhaahdaa. Intaa ku xigta ee semberi faraha badan ee garka la midkaana waa midkaas uu kuu sheegahayo ku leeyahay inaad caarid baa la yidhaahdaayo garkay la xugumta. Laakiin intaan kore oo cidaarka waa inta qofka marka garku ku bilaabanhaya oo ka soo bilowdo, oo dhegtaas waxaa la yidhahdaa qiyaastii shaxmatul udunka intaas ka horeysa, intaasu ma lahan iyadu korkaa laga masaxayada kuma jirto. Timaha khafiifka oo sidaa shaarubka iyo halkan sunniyada iyo biyaha in la gaarsiiya ay waajibka tahay bay ka mid tahay tan bilowga. Ee midda uu ku leeyahay hadduu fara badan yahay, maxaa fara badnaanta lagu garan? Qofka kula fadhiya hadduu jidhkaaga ka dhex arko garhkaaga iyo caaridkaaga, waajib bay noqonaysaa biyaha inaad salka gaarsiiso. Haddii laakiin qofka kula fadhiyaa uusan arkaynin, jidhka ka dhex arkaynin, waa kaa midka ku leeyahay daahirkaad ka dhaqaysaa. Ilaa wuxuu ku yidhi shacaran wa basharan waa inaad u dhaqdaa. Marka basharkii maxaa ka mid noqonaya? Garkaas hoostiisa jirka ku jiraa ka mid ah, soo maa? Jirkaa haddii garku badan yahay korkaanaa kugu filaanhaya, saas weeye. Eeg hadda, wa gaslulyadayni baa rugniya, labada gacmood macal mirfiqayni, labada xusulmacooda la dhaqo, labadaa xusulmacooda aad dhaqdo, wax alla wixii ku yaalla inaad dhaqdaa waa laazim. Cidiyaha hadday wasaq iyo wax ku hoos jiraan waysadaada waxba kama jiraan. Sida wejigaba ramsiga indhaha dhalxanta fuusha oo ramsi iyo baa jira. Marka muuqa iyo lixaadka labadaba biyaha inaad gaarsiiso. Ninkii kitaabka o dhan ku gabiyo Soomaaliga aha wuxuu yidhi muuq iyo lixaadka haddaan ma u wada gaarin inaan weyse meeshaa ka jirin. Wuxuu yidhi muuq iyo lixaadka haddaan ma u wada gaarin inaan meesha inaan saas weyse ka jirin, minhaajka ku taal yaa ku sii jiray. Marka muuqa iyo lixaadka labadaba inaad gaarsiiso markaad wejiga dhaqin, muuquna waa kaa, lixaadkuna waa kaa. Isha labadeedaa dhinac wey, dhalxan baa ku taal, qolof baa ku dhegan, waad iska weysaysatay iyadoo intaa ku taalla waxba kama jiro, waad ku noqonaysaa weysadii, ayadii waad soo dhaqin intii ka dambaysana intaasay la ekayn. Ninkii nebigu ku yidhi ku noqo weysada, weyse kuma jirte, lug baa wax yar oo ciddi ka yar baa oo biyihii gaarin baa lug ku taallay. Haddana maanta waad aragtay saana kabta lagu dulleeyey, meel yar oo ciddi ka yar baa lug nin aan weysadii gaarin baa nebigu arkay. Cud ilaa wuduu'ika buu yidhi nebigu, ku noqo weysadaadii, salaadaa tukatay waxaaga waxba kama jiraan. Marka dhalxantaas labada dhinacba way dhibaysaa, weysadaadii wax kama jiraan. Gacmaha hadday cidiyaha hoostooda wax weysadan ciyaa ku jiraan waxba kama jiraan weysadaadii. Haweenku bahalladan hadda ay marsadaan labaa loo kala qaadaa, marna waa rinki, marna waa jurmi. Haday waxay jurmi noqdaan weysada waxba kama jiraan, waxaas haweenku ay marsadaan. Hadday laakiin ringi yihiin waa rinji oo wax jurmiya ma ah.
Ama guduud ha ahaado ama midabku raba ha ahaade, hadduu rinji yahay markaas weysadii waa saxiix. Laakiin hadduu yahay jurmi, oo jurmiga maxaa lagu gartaa? Midka qolofta fuqda yeesha oo markii la fujiyo qolofta leh fuqaysa, waxba kama jiraan gabadhaas weysadeeda, waxba kama jiraan kaa qolofta leh. Eega hadda, wa masxu bacdi raasi dheh, madaxa qayb ka mida masixiisii ayaa rugni ah. Qayb madaxa ka mid ah oo aad masaxdo, ama bashar matalanba oo macnaha timihiisa ama matalanba jirhkiisa, labadooda midkaad rabta masax, laakiin tintu waa inay tahay tin gaaban ee aan ahayn tin dheeroo madaxa ka soo baxsan waa inaysan ahayn, bixaysu laa yakhruju lmamsuuxu can xaddi raasi bilmadi. Tima markii saa loo taago xadkii meeshii ku aadaneed, halkaan tima dheeroo ku yaal baad masaxday, haddii saa loo soo jiido wejigay soo gelahayaan oo xaddi waa ka soo baxayaan, masaxa ku ansixi maayo. Halkaan kuwa dheeroo ku yaal baad masaxday, haddii xagga loo jiido dhegtay gelahayaan oo madaxii bay ka baxayaan, masaxoodu ku ansixi maayo. Laakiin timaha gaaban masaxoodu waa saxiix. Sunnadii waad gaari doontaa, sida fiican in loo masaxo waad gaari doontaa. Wa gaslu rijlayni, labada lugood oo macal kacbayni la dhaqo ayaa rugni ah. Lugihiina masalan Ilaahay baa aayadda Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Markaa salaada u istaagaysaan, wejiyadiina dhaqa, gacmihiina dhaqa ilaa macal mirfiqaynka dhaqa, madaxiina masaxa, lugihiina dhaqa ilaa kacbaynka. Dadkii hadda bilkuliyati waaba la gooyey rugnigaas. Wax hadda meelahan suuqyada markaad tagto, meelahooda lagu weysaysto, 20-ka qof ee meesha markaas ku weysaysanood aragto, 10 ka midhu ma luga dhaqanhaya. Waxaanay masaxahayaanna wax raadla maaha, wixii sharcigu ogolaa maaha, khuf maaha. Waad gaari doontaa khufka sharcigu ogol yahay oo la masaxi karo. Waxbaa cagta iigu jira iyo ka baan kor biyaha ka taabsiin iyo sogos baan biyo taabsiin. Salaadaas waxa weeye mucaadadeeda waajib kugu ah, weliba mucaanidu sharci baa tahay, sharciga nin canaadahaya oo ka hor jeeda baa tahay. Day hadda noo wad hadda. Watartiibu baa rugniya dhe calaa maa dakarnaahu, sidaan soo sheegnay loo tartiibiyo oo wejigaad u hormariso, gacmaha ku xijiso, madaxa masixidiisa ku xijito, lugaha dhaqmahooda aa ku xijiso. Waa lificlihi sala allahu alayhi wasalama almubayina caddaynayay lilwuduu'i alma'muuri bihi, ficilkii nebiga ee weysadii lays amray caddaynayay baa saa u weysaystay. Markii asagoo uu farahayay dadka u amrahayana saasuu yidhi u weysayso, ficilkiisiina sidaas buu ahaa. Labadaba aayadda Qur-aankuna siday u tixday iyaduna dheh. Wa sunanuhu casharatu ashyaa, sunanuhu sunanulwuduu'i casharatu ashyaa, sunnadiisa 10 shay weeye yidhi. 10-ka keliya ma ahan, macnuhu waxa weeye waa min sunanihi casharatu ashyaa oo kale wey. Sunnadiisa 10 shay baa ka mid ah ee weysada sunnadeedu intaa way kasii badan tahay. Atasmiyatu, eebba magacaabid baa sunna ah, ilaah magacaabid aad tidhaahdo bismi illahi raxmaani raxiim markaad weysada bilaabi. Wa qaslulkafayni, labada gacmood, labada calaacalood oo la dhaqaa sunnaa, qabla idkhaalihimaa alinaa, weelka intaadan gelin aad dhaqdo. Haddaadan weel gelinayno aad xanafiyada ku weysaysanayso rubaneetadana gacmaho dhaqdaa sunnaa. Haddaad ibriiqda gelinayso ayagoo dhaqdaa sunnaa. Ee markaan weelkii afka banaanaa ee la dardarsanhayey markii ay tahay ayuu isagu muhiim siiya oo saasuu qabla idkhaalihima filinaa kuu leeyahy. Ee haddaadan xitaa weel dardarsanayna aad u horhorsanayso, gacmahoo la dhaqaa sunnaa. Walmadmadatu baa sunnaa, luqluqashadii. Walistishaaqu baa sunnaa, sandaarsigii. Wa masxu jamiici raasi baa sunnaa, madaxa oo dhan oo la masaxo oo saa intaad tidhaahdo saas halkaa ku geyso haddana ku soo celiso. Waa markaa tima rogman hayaa leedahay, laakiin haddaad tima rogman haya aadan lahayn saastaad tidhaahdaa kugu filan dadka timaha gaabana. Wa masxu ludunayni, labada dhagood daahirahumaa iyo wa baadinahumaa la masaxaa sunnaa bimaa'in jadiidin. Wuxuu eryahayaa biyahaad madaxa ku masaxday inaad dhagahana ku masaxdo. Waa sida mathalan ba sugnaatay, biyo cusub aad dhagaha ku masaxdo daahirkooda oo kan ah iyo baadinka oo kan ah, labadaba ayaa sunnaa bimaa'in jadiidin oo ku masaxo. Wa takhliilu lixyati, garkii oo la takhliiliyaa sunnaa. Takhliilu lixyati baa sunnaa, garkii oo la takhliiliyo hoos laga takhliiliyo markuu garku badan yahay.
Intaad biyaho gacanta biyo ku jiraan hoos ka geliso ayaad saas odhanaysaa. Iyo wa takhliilu asaabicilyadayni wa rijlayni, labada gacmood iyo labada lugood farahooda oo aad takhliiliso yaa sunnaa. Gacmaha saanaad u takhliilin, sidaan maya. Tashbiikul yadayni maxaan leeyahay? Tashbiikul matalan yadayn ama cala labada calacalood raaxataynka oo sidaas la iskugu dhufto ama la iskugu waxeeyo sharciga waa mamnuuc. Markaad xitaa tashbiigka samaynaysaa saan ha odhan, saan dheh, saas dheh. Tashbiigka saasaad odhanaysaa. Lugaha waxaad ku tashbiiginaysaa faryartaas. Kow, waxaad ka soo bilaabaysaa faryartaas lugta midig, halkaa hoosaad ka takhliilinaysaa, saasaad odhan, saasaad odhan, saasaad odhan, saasaad odhan, suulkaad soo wada, faryarta lugta bidixna waad ku dhammayn. Oo waxaa lagu odhanayaa bikhinsarin buu ku takhliilin, min khinsarin laga bilaabo ilaa khinsarin laga gaaro. Saasaa lagu odhanaya. Bikhinsarin baad ku takhliilin faryar gacanta bidix faryarteeda, min khinsarin laga bilaabo faryarta lugta midig ilaa khinsarin faryarta lugta bidix lagu geeyo. Saasaad u takhliilin. Wa taqdiimulyumnaa baa sunnaa, midigta oo calalyusraa laga hormariyo. Shayaalka labalabada ah wejigoo kale iyo maaha, ee waa labada gacmood iyo labada lugood iyo waxyaabaha saasa, dhinaca midig oo la hormaro oo la hor dhaqo oo dhinaca bidix laga hor dhaqo ayaa sunnaa. Wadahaaratu baa sunnaa halaathan halaathan, saddex saddex loo dahaaro qaato ayaa sunnaa, saddex saddex oo mar walbaba saddex jeer gacmaha dhaq, saddex jeer luqluqashada iyo istishaaqa samee, saddex jeer wejiga dhaq, saddex jeer gacan walba dhaq. Masaxa iyo maydhiga mid walba la saddexyeeyo ayaa sunnaa. Walmawaalaatu xidhiir baa sunnaa. Waysada aad xidhiiriso intaad wejiga iyo gacmaha halkan ku dhaqato, markaad hadhow joogto inaad lugaha dhaqato waa laga fiican, laakiin way ansaxaysaa. Oo nabigu inta suuqa maalan ku weysaystay yo masjidkan lugaha ku dhaqaa la yidhaha. Mawaalaadku waajib maaha, laakiin waa sunno. Marka mawaalaadku xadkee leeyahay? Xibintaad dhaqaysa xibintii ka horreysay waa inaysan qallalin, saasaa mawaalaad noqonaya. Iyadoo ximinkii ka horreeyey qoyan yahay baad xibinka ku xiga dhaqaysaa. Wa sunanuhu 10 ashyaa dheh, sunnadiisu 10 shay baa ka mida. Eeg hadda axaadiidtaa dhaadheer waa ka shiikheenu noo keenayo xadiidkaas Cuthmaan, Sayid Cuthmaan, oo axaadiidta wuduu'a maalan ba axaadiidta jamciya ugu badana. Wuxuu yidhi Sayid Cuthmaan baa weyse u yeertay, fatawada'a wuu weysaystay, fagasala waa dhaqay kafayhi labadiisa kaf halaatha maraatin bau dhaqay, uma madmada wuu luqluqday, wastashaqa waa sandaarsaday, uma gasala wajhahu halaatha maraatin dhaqay, saddex jeer ayuu wejigiisii dhaqay, uma gasala yadahu lyumnaa ila almirfaqi halaatha maraatin, gacantii midig oo maca almirfaqa you saddex jeer dhaqay, uma gasala yadahu lyusraa mithla dalik, bidixdiibu haddana sidii oo kale saddex jeer u dhaqay, uma masaxa ra'sahu, fa masaxa ra'sahu halaatan baad riwaayad kale ku arkay, tan wataasoo masaxa ra'sahu baa keliya weeye. Uma gasala rijlahu lyumnaa ila alkacbayni halaatha maraatin, lugtii bidix ayuu saddex jeer dhaqay, uma gasala alyusraa buu dhaqay mithla dalik. Uma qaala wuxuu yidhi marka uu keeyadaa sameeyey ninkii Xumraan la ohan jirayoo talmiidkii aad wax uga qaaday, mawlihiisiina ahay oo ninuu xoreeyey ahaa oo raggii axkaamta aad Sayid Cusmaan uga qaaday ka mid ahaa ayaa maalan ba xadiidka warinaya. Ra'aytu rasuulallaahi buu yidhi Sayid Cusmaan markaas oo tawada'a weysaystay naxwa wuduu'i haadaa, weysadaydan oo kale, naxwu shayi maa saawaahu aw qaarabahu maca ziyaadati aw inusqaan, saasaa la yidhahda naxwu shayi. Wa naxwu daalika marka la yidhahdo waxaas naxwigiis maa saawaahu wixii la sinan weeye oo asagii oo kalewna aw qaarabahu u dhow maca ziyaadati waxbuu laakiin la dheri aw inusqaan ama waxbuu ka yaryahay, waase u dhow yahay naxwigiis wayaa la odhanaya. Naxwu shayi maa saawaahu aw qaarabahu maca ziyaadati aw inusqaan. Marka man tawada'a naxwa wuduu'i haada, waysadaydan oo kale, ra'aytu rasuulallaahi baan arkayoo tawada'a weysaystay naxwa wuduu'i haada, Taydaanoo kale weysaystayba yaan arkow yidhi. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi nebigu: man tawada'a, qofka weysaysta, naxwa wuduu'i, weysadaydan si la mid ah, haadaa oo tan ah, uma qaama, istaaga, oo fa rakaca, tukada, ragcatayni, laba ragcadood, laa yuxadisu, xaalan usan sheekaynaynin, fiihimaa nafsu, naftiisu aanay sheekayn, ama naftiisa aanay sheekaynayn, naftiisu aanay sheekaynayn, gufira, waa loo dhaafin, lahu mankaas maa taqadama min dembi. Laa yuxadisu fiiha nafsu, fiihimaa nafsu, labadaa ragcadood oo naftiisu aanay sheekaynaynin qof u istaagoo tukadaa ma jiro. Qofkii tukada dheh oo labadaa ragcadooda naftiisu sheekaynayn tukada, gufira lahu, waa loo dhaafin, maa taqadama min dembihi. Riwaayad kale waxay ahayd: famadmada wastanshaqa wastanhara halaathan. Waa luqluqday, waa sandaarsaday, wastanhara, waa fiifsaday. Fiifsi, sandaarsigii fiif buu yidhi. Markuu biyihii sandaarsanayay ayuu fiifsaday yidhi, oo kor buu biyaha ugu rooriyey, ama markii uu fiifsaday buu fiif yidhi, laakiin wastanhara waa fiifsaday weeye, fiif ayuu yidhi sameeyey. Sandaarsiga biyihiibuu kor ugu jiiday oo fiif buu kor ugu yidhi weeye. Halaathan, saddex bow jeer bow, bihalaati khurafaatin oo min maa'in, waa kayfiyada ugu fiican. Famadmada, wou luqluqday, wastanshaqa, waa sandaarsaday, wastanhara, waa jiiday, halaathan, saddex jeer, bihalaati khurafaatin oo min maa'in. Saddex jeer biyo ah ayuu saddex jeer saa ku sameeyey. Inta biyihii qaatay oo biyihii fuuqsaday you sankana fiif ka yidhi, haddana wou qaatay, wou fuuqsaday, sankana fiif buu ka yidhi. Saddex jeer buu sidaa sameeyey, bihalaati khurafaatin oo min maa'in. Saddex jeer buu ku luqluqday kuna sandaarsaday. Ha, saasay riwaayadu ahayd. Wa fii ukhraa waxay ahayd: fa masaxa ra'sahu halaathan. Wa masaxa ra'sahu markii hore yay ahayd, suma aragtid. Uma masaxa ra'sahu halaathan, saddex jeer buu masax. Riwaayad kale waxay ahayd: tawada'a halaathan halaathan, saddex saddex jeer buu u weysaystay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: famasaxa ra'sahu, madaxiisiibuu masaxay, fa aqbala, wuu soo qaabiliyey, biyadayhi, labadiisa gacmood, wa adbara, gadaal buu haddana u kaxeeyey. Bada'a, wuu bilaabay, bimuqadami ra'sihi, uma dahaba bihimaa, wuu tagsiiyey, ilaa qafaahu, jeegadiisa, uma raddahumaa, wuu soo celiyey, xataa rajaca, labadii gacmood, ila almakaani, ilaa uu ku soo celiyo, alladii makaankii bada'a minhu uu ka bilaabay. Sidii haddaan sheegaynay, halkaas iyagiyo qoyan oo mabluula yuu xaggaa geeyey, haddana uu soo celiyo, halkiibuu keen. Inta oo dhan riwaayaadka o dhan waa riwaayaadkaas wada saxiixa uu ku leeyahay, rawaahu lkhamsa uu ku leeyahay. Iyo weli xadiisi baa u daliila. Eeg hadda, noo wad hadda. Atasmiyatu casharatu ashyaa. Atasmiyatu, ilaah magacaabid baa sunna ah. Laa wudu'a liman lam yadkur isma Allahi calayhi. Riwaayaadka qaar baa waxay u qaateen waajib, oo madaahibtan leeyahay, madaahibta qaar baa waxay u qaadatay waajib, oo waxay yidhahdeen qofku hadduu basmalada ka tago weysaduba u ansixi mayso. Iyo xadiidkii kale oo kullu amri dii baale laa yubda'u fiihi bibismi illaahi fa huwa abtaru. Kuwaasoo dhan baa bisinka muhiimkiisa ayaa ku tusinhaya dheh. Wa gaslulkafayni baa sunaa, labada kaf, qabla idkhaalihimaa alinaa, intaan weelka la gelin. Ida stayqada axadukum min nawmihi baa xadiidka rasuulku ahaa, falaa yadkhul yadahu, you gelinin, fi linaa'i, weelka, xataa yaghsilahumaa halaata maraatin, ilaa saddex jeer ou dhaqo. Fa ina axadakum, qofkiin, laa yadri, ma oga, ayna baatad yadahu, meel ay gacantiisu xali ku hoyatay ma oga dheh. Nin baa baciidsadayo wuxuu yidhi: meesha gacantaydu ku hoyata waan aqaan, nebi Allow, agtayday seexat. Markaasuu salaaddii wuxuu soo toosay isagoo intaa dabada kula jira, oy weliba saxro leedahay. Jaxdigii nabiga matalan ba uu diiday hadalkiisii iyo cuquubo la cuquubeeyey ayay noqotay. Eeg hadda, maasha Allah, waxaa la yidhaahdaa kutubta qaarkeed digahayaan, nin baa sidaas oo kale xadiidka wuxuu ku dhaga adkeeyey: amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla ra'sa alimaami an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaar. Marka isagoo weliba nin waxaa la yidhi culumaa sheeganhaya, markaas culamo ah sheeganhaya yaana odhanay, markii dambe inuu dersiga akrinhayaa la sheeganay, ayuu arrintaas wuxuu yidhi: waa waxaan malay xadiidkan waa wax maaha nabiga ka sugnaaday, malaha waa wax la iska niman zajir iskaga keentay.
Xadiidkaasuu ku dhaga adkaado, sidii baa madaxiisii noq nin shiikhoo weliba kitaabka akrinayona ah. Markaasaa waxaa warramahaya raggii leh asaga oo aan dadka dhexdiisa imaanaynin oo xijaab ka shishay kitaabka ku akrinaya, yaan anu kitaabka ka dhegeystay raggii lahaa. Marka sharciga qofku hadduu ku canaado oo waxa xukumka sharciga ah aad ku madax adayto, cuquubadu adduunkay kugu soo baxaysaa. Day hadda walmadmadatu baa sunnaa iyo walistinshaaqu, madmadadii iyo istinshaaqii, wa masxu jamiici ra'si. Waa tii hadda xadiidka aad ku soo martay, noocaad u luqluqanaya, noocaad u sandaarsan. Wa masxu jamiici ra'si, madaxa oo dhan oo qofku masaxaa sunnaa. Wa masxu ludunayni, labada dhagood oo kayfiyadaad u masaxaysa waa taad hadda soo maraysay. Wa masxu ludunayni, labada dhagood, daahirahumaa iyo wa baadinahumaa, labadoo masalan ba aad masaxdo ayaa sunnaa. Miqdaad binu Macdi Kariba wuxuu leeyahay rasuulkaan arkay oo masaxaya fii wuduu'ihi bow ra'sahu masaxahay iyo wa udunayhi dhegihiisa, daahirahumaa iyo wa baadinahumaa bow masaxayey. Wa adkhala waa geliyo isbiceehi labadiisa murugsato fii simaakhay udunayhi bou geliyey, saas u geliyey. Marka daahirka iyo baadinka waa saasoo marka hore dhagaha ayaad sidaas ugu meeshaan farahaad yaad wada marmarin, sidaas uu xadiidka kugu tilmaamay. Labada suulna halkaasaad marin, labada calacalood baad mar labaad ku dhejin. Istidhaar, tacmiim, dalabu tacmiim. Eega hadda, fa masaxa bisabaabatayhi baa ku sugnaa, labadiisaas musabaxo, sabaabatayn murugsatooyin soo maa, baadinahumaabou masalanba ku masaxay dhagaha baadinkooda. Wa biibhaamayhi labadiisii suulna daahirahumaabuu ku masaxay. Soo ma aragtid? Waka halkan korou kaga masaxay labada suulna. Labadaan baad marka hore saa ku odhan, laalaabyadoo dhan baad gelin, kow kana dushaad marin, calaa cashana waad ku dhejin. Sidaas laguu tilmaamay. Noo wad hadda dheh, bimaa'in jadiidin oo ku masaxo biyo cusub, biyihii madaxa maaha. Waa likhabari annahu sala allahu alayhi wasalama tawada'a inuu weysaystayoo fa masaxa udunayhi bow bimaa'in ku masaxay oo hayra aladii maahaasoo ah masaxa bihi ra'sa. Oka biyihii madaxa uu ku masaxay kuwa aan ahayn ayuu dhagihii ku masaxay nebigu. Imaam Alxaakim iyo ay warinhayaan oo sanad saxiixa ku warinhayaan waaskaas. Wa takhliilu lixyati dheh, garkii alkathati ee badnaa oo la takhliiliyo ayaa sunnaa. Waa lixadiidi Anas ana nabiya kaana inuu ahaa idaa tawada'a markuu weysaysto akhada midkii qaada kafan oo min maayin calaa calbiyaah fa adkhalahu muxuu wuu gelinhayado taxta xanakihi, halkaan xanagga hoostiisa, fakhallala bihi lixyatahu, markaasuu garkiisa ku takhliilinhayay dheh. Wa takhliilu asaabici lyadayni iyo warijlayni baa sunnaa. Idaa waa liqowlihi sala allahu alayh wasalama idaa tawada'a marka idaa tawada'ta markaad weysaysan fakhallil takhliili bayna asaabici yadayka iyo wa rijlayka. Xadiid kale wuxuu ahaa saxaabigaas wuxuu leeyahay ra'aytu nabiya baan arkayoo idaa tawada'a markuu weysaysan yukhalilu asaabica rijlayhi bikhinsarihi, lugaha farahooda kuwa aada isugu dhagaa waa kuwaas ayuu faryartiisaas ayuu ku takhliilinaya. Hadda tii aan ku miisaalnayo ku lahaa faryar baa lagu takhliilin, laga bilaabo faryartaas lugta midig halkaa hoostaad ka takhliilin, halkaasaad gelin, tanna waad gelin, tanna waad gelin, tanna waad gelin. Haye, lugtaan bidixdana suulkaad ka soo badi saasoo halkaasaad ku geyn. Marka bikhinsarin buu ku takhliilin, min khinsarin laga bilaabo ilaa khinsarin laga gaaro. Waka day hadda. Wa taqdiimulyumnaa baa sunnaa cala alyusraa laga hormariyo. Gacanta midig hor dhaq oo gacanta bidix ka hor dhaq, lugta midig hor dhaq oo lugta bidix ka hor dhaq, waa sunna. Laakiin haddaad aad cagsido o aad bidixda hor dhaqdo, waysadii waa ku ansixi. Wadahaaratu kaana yuxibu tayaamuna, nabigu wuxuu ahaa kii midigaysiga jecel fii sha'nihi kullihi baa marka hore xadiidku yidhi, yacnaa umuurihiisoo dhan xagga midigaysiga u jeclaa. Fii tadahurihi wa tarajulihi wa tanaculihi baa haddana leeyahay, dahaaradiisa oo dhan midigaysiga u jeclaa. Wadahaaratu baa sunnaha halaatan halaatan, saddex saddex loo dahaaro qaato, ey maa yudlabu fi dahaarati oo min alqusli iyo walmasxi iyo watakhliili iyo wadalki iyo wadigri, intaba saddex saddex. Wixii la dhaqaya saddex saddex dhaq, wixii la masaxaya saddex saddex masax, Waxaan la takhliilin oo aad soo martay hadda laguu soo sheegay oo la takhliilinayo, saddex saddex takhliili. Gacanta la marmarinhayo, xibinka la dhaqahayo, saddex saddex jeer mari. Digriga waysada dabadeeda saddex jeer samee. Gedi saddex saddexdaasaa lagaa rabaa. Walmawaalaatu baa sunaa xidhiidhino bayna alacdaa'i la xidhiiriyo xibnihii, bixaysu meelo laa yajifu alawalu kii hore qabla shuruuci fi thaani uusan ingegaynin, maca alictidaali alhawaaliyi wazamaani walmakaani wamazaaj. Laakiin waxaa shardiya inay hawadu muctadil tahay, zamanku muctadil yahay, kulayl badan oo markiiba leefayo uusan jirin, makaanku muctadil yahay, waxa la yidhaahdo dabeecadu ay muctadil tahay. Masaajku waa dabeecada. Adiga laftaadu haddaad tahay qof kulayl u samaysan, wax kuxaya madax la geliya, maasha Allah. Fiira hadda adiga laftaada haddii dabeecadaadu xaraariya kulayl ay tahay oo aad markiiba iska qalalayso, waa waxba dhib ma laha. Masaajku waa dabeecada. Faslun fi listinjaa'i dheh, istinjadiiba uu fasal yahay. Istinjaa waa dahaarada qayb ka mid ahoo waad og tahay, dahaarada qayb ka mida weeye. Casharka badan maxaa loo nuuxnuuxsay? Ya ma dhowo, ma dhowo. Istinjadu dee waxay ka mid tahay qayb dahaarada ka mida weeye. Marka waysada fiir hadda, waysadii waa nooga dambaysay musanifkeenu. Waxaa lagu tusinayaa adoo istijo qabayn inaad weysaysan karto, laakiin hadhow markaad weysaysan, markaad istijaysanayso, haddii weysadii way kaa buran, haddii kale gacantii waa inaad wax ku tuubtaa, khirqa iyo aad wax ku tuubtaa. Tayamumka asagu ka bedelanoo tayamumka adoon istijo qabin ma ku ansaxayo. Adoon istijo qabin taybooraysi ku ansixi maayo. Waa inaad ama biyo ku weysaysat, ku istijaysatay, ama istijmaariya aad wax samaysay. Ilaan tayamum sidiisaba maxaa u shardiya? Isaalatu najis baa u shardiya. Oogadaada oo nijaasale tayamum ku ansixi maayo, boodhaysigu ma ansaxo. Laakiin waysada ayadoo meel walba nijaasa kaaga taala waad weysaysan kartaa, hadhowna nijaasadii waad iska dhaqi, ilaan iyadu rafci bay samaynaysaa. Kan laakiin waa ibaaxo, ibaaxana asagoo maanic kugu qunsan ma imaan karo. Nijaasadan waa maanic, marka ibaaxadii imaan maysa iyadoo maanic kugu qunsan yahay. Walistinjaau dheh, istinjaa waajibun weeye min albawli kaadidii iyo walqaa'i laga istijaystaa waa waajib. Tiish baan biyo ku shubanaya ka war. Walafdalu sida fadliga badan an yastanjiya inuu istijaysto bilaxjaari dhagxaan, uma yutbicuha uu raaciyo bilmaa'i biyo. Kaas arrintii lagu ammaanay soo maa? Fiihi rijaalu yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almutadahiriin, wallahu yuxibu almudahiriina. Markii aayaddu soo degtay yaa reer Ansaar bay ku soo degteen. Nebigu yiri: "Waryahay, maxaad samaysaan?" "Weligaya dhaqan bay noo tahay," buu yiri. Yay yidhaahdeen inaan biyo keliya saxarada isaga, saxarada marka hore waan iska tirnaa, haddana waa biyaan isaga dhaqnaa, waxaan saas ahayn dhaqan ahaan uma lihin. Markaasuu yidhi: "Waa taatan Ilahay idinku ammaanay nebigu, wallahu yuxibu almudahiriina," waa Ilahay yiri, kuwaas waa la jecel yaha layidhi. Uma yutbicuhaa bilmaai aw raaciyo ayaa sunnaa dheh. Walafdalu sida fadliga badan an yastanjiya bilaxjaari uma yutbicuhaa uu raacino bilmaa'i. Wayajuusu waxaa bannaan an yaktasira inuu gaabsado cala almaa'i biyo keliya, aw calaa halaathati axjaarin, ama saddex dhagax ama saddex geed inuu ku gaabsado. Yunqii bihina almaxalla, yunqi lmaxalla halaathada oo bihina sababtooda maxalku ou daahirsamo, ama maxalu dhaho yunqii ou dahirsamo bihina halaathada almaxalu ou daahirsamo oo nadiif noqdo. Fa idaa araada marka uu doono alikhtisaara gaabsi calaa axadihima uu ku gaabsado, falmaau afdalu, biyaha fadli badan. Ayagu aahartii wixii dhagaxu qaban lahaayo ziyaaday qaban hayaan. Wayajtanibu waa dheeraadaa dheh istiqbaala alqiblati, qiblada qaabilideedii iyo wa istidbaariha. Waa aadaabtii qaybtan. Dabadood u jeediso fi saxraa'i bannaankii, meeshii bannaanaa inaad qaabisho iyo inaad gadaal u jeediso adoo dabadii faytay, labadooda midna lama ogola. Wayajtanibu lbawla kaadidii iyo walqaa'ida saxaradiina filmaa'i raakid biyihii fadhiyey ayuu kala dheeraan. Biyaha socda iyo biyaha fadhiya way kala duwan yihiin. Biyuhu markay socdaan Inta badan ma bedelmaan. Haddii hadda qashin kasta lagu rido way soconayaan, soo ma ahan? Uri mahayaan, bedelmi mahayaan, nadiif bay iska aanayaan oo socodkaana wixii oo dhan daafacaya. Laakiin markay biyuhu ayagoo fadhiya waxaas lagu rida qashinkaa, way bedelmahayaan. Wayajtanibu lbawla iyo walqaayida fi lmaai raakideh wa taxta shajaratina wow kala fogaan. Xadiis baa ku soo aroortay la nacaladahayo geedka hoostiisiina saxaradii iyo kaayidii wow kala fogaan, almuthmirati ee midho bixinaysay ee dadku hadhowta midhaha ka guranhayo. Wa fi dariiqina wow kala dheeraan, waddadii dadku marahayay waa mamnuuc. Wadilli, wa fi dilli, harka meesha dadku ay harsanayaanna saxaradii iyo kaayidii wow kala dheeraan, ha dhibin dadka. Wa fi thuqbi, godkiina wuu kala dheeraan. Meel god ah ha ku kaajin. Xayawaan yar oo nafleeyaha laga yaabaa inaad ku disho kaayadaadii oo meeshaas iskaga dheganaa, ama waxaaba laga yaabaa adiga inta bahal kugu soo boodo inuu adigii ku dhibo, labaduba waa suuragal. Wa fi thuqbi buu kala dheeraadaa godkii. Walaa yatakalamu, ma hadlo, cala albawli kaadidii iyo walqaayidi saxaradii. Inta aad dul fadhido maya, lama ogola inaad hadasho. Walaa yastaqbilu shamsa, cadceeddii ma qaabilo, iyo walqamara dayixi. Walaa yastadbiruhumaa, kuwaan waa marjuux, waa laga rajaxan yahi. Dayaxa iyo masalan cadceedda waa haddii meel ha qaabil meel waa ninkii cirka u kaajo yiri dul qulub culma qastaana. Marka kuwaan laakiin waa raajix ma ahan, dayaxa iyo qoraxda raajix maaha kuwaas. Walaa yastanji, ma istijaysto, biyamiinihi, gacantiisa midig. Gacanta midig inuu ku istijaystaa waa mamnuuco. Waad gaari doontaa xadiidkii saxiixa ahayo ku soo arooray gacanta midig inaan lagu istijaysanayn dheh. Walistinjaau waajibun min albawli iyo walghaa'ibi. Istijadii waa waajib, kaadida iyo saxrada laga istijaystaa waa waajib. Waxaad ku istijaysanaysana haddeer waa tii laguu sheegay. Haddii shaygan hadda dhagaxaa waan gaari doonaa qaabka loogu istijaysan karo iyo matalan iyo geedaha iyo eeg. Hadda nebigu fiiri, wuxuu soo maray laba qabri, markaasuu wuxuu yidhi labadan waa la cadaabahayaa. Waxa loo cadaabahayaana saa taqaaniin wax weyn ma aha, sidaa adinku taqaaniin waa weyn tahay, laakiin wax weyn adinku uma taqaaniin. Midkood wuxuu ahaabuu yidhi kaadida iskama nadiifinayn, istibre ma samaynayn kaadida. Markuu kaajo, ayadoo laga yaaba kaadidii inay hadhow ka soo baxda ama hadeerba ka soo baxayso, ayuu inta wax isku balaq balaq siiyo ama wax isku tirtiro ama inta sayrayro ayuu iska dhaqaaqahay, iska dhaqdhaqaaqay. Nin dadkii arkaya inta meel ku kaleetiyey, meeshaan lagu kaleetiyo oo saa u sayrsayray oo sarweelka gashaday oo dhinacii kale u wareegadoo yidhi waa weysaysan buu yidhi, dadkiina inaa anigu idin tujiye mooyo qof kale idin tujin maayo. Markaasay dadkii war waaba ku arkaynayo maradaada iyo oogadaada iyo waxo dhan waaba nijaase. Maya, qofaan aniga ahayn idin tujin maayo yidhi, meesha anaa xukumoo leh. Sidii bay noqotay ma soo maa? Fiir hadda, marka dadkii baa loo sahlay oo macnaha qof walba wuu iska samaynaya, dadkii baa wax mashruucoo caadiya looga dhigay. Eeg hadda, marka wuxuu yidhi nebigu kaayidousan iska nadiifinaynin. Laa ama axaduhum ama alaakharu fa kaana yamshi binamiima, midka kalena namaam buu ahaa, dadka dhexdiisa ayuu namiimiyow samayn jiray buu yidhi. Wax xun weeye namaamku, sida axaadiidta qaarkeed ay gaarsiiyaan janno ma gelahayo. Qofka kuu soo namiimiya adna wow kaa namiimina ogow. Walafdalu, sida fadliga badan, an yastanjiya, inuu istijaysto, bilaxjaari uma yutbicuhaa bilmaay, uu biyo markaa raaciyo. Waa limaa warada, wixii soo arooray, an Allaha subxaanahu wa tacaala athnaa, inuu ammaanay, calaa ahli lquba, ahli quba bidaalika ku ammaanay arrintaas ah dhagaxa ama geedka ama tiishka iyo biyaha laysku daraa ayaa lagu ammaanayoo fiihi rijaalun baa ku sugan yuxibuuna jecel an yatadaharuu, inay aad isku dahiriyaan. Wallahu yuxibu almudahiriina, kuwa isdahiriyana Ilaahay waa thawaabiyaa baa layidhi. Eegad marka nabiga markii uu weydiiye o yidhi maxaad samaysaan, bay yidhahan saasaan samaynaa. Fa idaa araada markuu muxuu yidhi wayajuusu waxaa bannaan an yaktasira, inuu gaabsado, cala almaa'i biyo aw calaa halaathati axjaarin yunqii bihina almaxalla, ou ku nadiifiyo maxalkii, ama yunqi lmaxallu bihina, maxalku ou daahirsamo nadiif ku noqdo. Biyaha markaad ku istijaysan inaad waswaas yeelata horta lama rabo. Sida kugu fiican oo nadaafata dahaaradana kugu fiican waa sidaas. Haddaad helayso tiish, marka hore isaga tir saxarada, markaas dhaq. Haddaadan helaynin tiishkii oo ay noqoto inaad biyo keliya ku dhaqdo, waad dhaqaysaa, waad dhaqaysaa ilaa aad tidhahda meeshii nadiif bay noqotaad ku wad, ilaa aad tidhahda nadiif bay noqoto. Waxaana lagu gartaa baa la yidhahda intay saxaradu ku taallo way jilicsanta, mulux mulux wey. Markii saxaradu ka dhammaatana waa arkaan jidkii, jirkii waa adkaan baa la yidhahda. Haddii marka gacantii intaad urisa weli wax ka warahayaan, adigoo isla meeshii way dhaqan, yaa gacantii urisayoo waxbaa ka uray, waa gacanta waxa nijaasadaaba meeshii maahan baa lagu odhanaya. Gacanta dhaq, ilaan markii hore saxaradu badnayd ood ku dhaqaysay yay meelahan gashay saxaradii, soo maa, faraha dhexdoodii. Marka wixii xaggan u gudbay weeyaan la yidhaahdaa. Ee meeshii haddaad istiri waa daahirsantay oo ay adkaatay, waxba ha ku waswaasin, waxba ha ku waswaasin. Ko middaan ah marka axjaarta kayfiya loogu istijaystaa, kayfiyadaasna ma sidaad u samaysaa ma fududa. Qoriga tiishashka horta waxaan ah tiishka waa qaybo. Midka aad u jilicsan oo markii meesha la saaraba go'ahaya, kaas istiija kuma ansaxayso. Laakiin nooca adag haddaad aad isugu laabto oo markuu adkaado aad fiiri, saas haddaad u mariso meeshii saxarada ku taallay, hadday wax yar inta ka soo dhaqaaqdo meel markii hore aanay gaarin ay soo gaarto, tacayana almaau weeye. Markaasaa waxaa la rabaa qoriga ama dhagaxa ama shaygaas meeshiibaad saasaad u marinaysaa, sidaa halkiibaad ku celinaysaa, halkii ma dhaafinaysa, waanad ku rogrogaysaa mar walbaba meel nadiifa saan ugu jiidi maysa. Marka kayfiyadaas hadee qof yaqa aqoon karaa ma badna. Saasaad odhanaysaa sidaa.